Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan ka warrano xaaladda kasoo korortay ayaxa oo ku habsaday meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Waxaa ka taagan runtii masiibo weyn oo sababtay ayax fara badan oo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Yemen. Ayaxaas wuxuu khatar ku yahay deegaanka iyo beeraha iyo daaqa intaba. Wuxuu ilaa hadda u guurguurayaa goobo kala duwan. Ayaxan weliba noocan uu yahay, dadka khubarada ku ah oo hadda soo baaray waxay noo sheegeen inuu yahay nooca khatarta ah oo u kala safri kara meelaha aadka u fog fog. Ilaa hadda wuxuu ayaxaasi uu aada u saameeyey gobollada Awdal, Sanaag, Nugaal, Mudug, Galgaduud. Meelo kalena u gudbana waa dhici kartaa. Wasaaraddu waxay kasoo saartay arrintaas qayladhaan ay la wadaagtay hay'adaha ku shaqada leh. Waxaan wargelinay oo u tagnay, wafdi u dirnay agaasimaha guud hogaaminayo ururka ka hortagga ayaxa ee xaruntiisu tahay Itoobiya. Waxaan wargelinay ururka hay'adda FAO qeybteeda ayaxa qaabilsan. Waxaan u dirnay tiimam wasaaradda oo kusoo sameeya kormeer kana soo qaada daato goobihii ayaxu ka jiray si loo soo xaqiijiyo nooca uu yahay iyo si uu u faafayo, taasoo sahlaysa markaas in sunta ku habboon in loo doorto, maadaama ilaa la ogaado aan sun kasta loo isticmaali karin. Arrintaas marka runtii waa musiibo aad iyo aad u weyn oo soo wajahday beeraleyda, xoololeyda, daaqsinka, dhulka daaqsinka ah. Haddii uu hadda xilligan roobka oo hadda taaganna waxay sii khatar kusii tahay inuu ugxantiisu ay sii dilaacdo. Meelaha qaarkood sanadkan bishii July ayuu bilowday ayaxan inuu soo galo dhulka. Markaa wuu koobnaa, laakiin wuu soo badanayay oo ugxantii markaa uu dhalay ayaa hadda dilaacday oo ayax cusub noqotay. Tii ayaa hadda marka aada u faafaysa. Waxaan arrintaa kasoo saaraynaa runtii qayladhaan deegaamada uu mahlakeeyey ilaa hadda oo aadka u faraha badan oo mainly u badan gobolkaas Awdal iyo Puntland iyo Galmudug. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa oo ilaa heerka ugu sarreeya in laga hortago ayaxaas, sifo kasta oo lagu hakin karo socodkiisana lagu hakiyo, meelaha uu joogana meelahaas uusan dhaafin oo la baajiyo inuu ku faafo deegaamo hor leh, maadaama uu yahay koronkoro faafaysa oo fufaysa oo runtii meeshuu ku degana dee aada u baabi'inaya. Waa arrintaa digniin dowladda ayaan ka soo saaraynaa. Dowladdana waa la wadaagnay ilaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kale oo iyaguna qeybta ku leh. Waxaan rajeynaynaa oo wasaaraddu ay diyaar u tahay in dhaqso looga howlgalo, sumihii lagula tacaali lahaana aan diyaarino. Qaabka ugu wanaagsan oo ayaxa lagula dagaalami jiray wuxuu in cirka laga buufiyo. Diyaaradihii ururada goboleedku ay lahaayeen cillado jira awgood iyo muddo dheer oo aynaan ururka xubin ka ahayn ayaa runtii waxay keentay inaysan imaan karin, laakiin qaabab kale oo looga baaqsan karo, baabuur iyo haamo iyo waxyaabo kalea jira. Wasaaraddu marka waxay ay shirkan aan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dareensiino iyo dhammaan beesha caalamkaba in dalka ay musiibo ayax ka jirto, ka hortageedana la isku kaashado dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bahwadaagta adduunka intaba. Waxaan rajeynaynaa in si buuxda looga howlgeli doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaamadaas musiibada ayaxu ka jirtana waxaan u sheegaynaa in dowladdu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa, loona xakameyn lahaa, iyaga laftigoodana kadibna iyaga loogu diyaarin lahaa inay ay laftigooda ay qaabab ay sameyn karaan ay sameeyaan, oo markii lagu tababaro kadib ay kula dagaalami karaan ayaxa markuu yar yahayba meeshiisa lagu baabi'iyo.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.